2009. Maalintu waa maalin Khamiisa. Waxaanu joognaa istuudiyaha akademiyadda. Waa aniga oo la yidhaahdo Sheekh Cali Axmed Cali iyo nin la yidhaahdo Yuusuf Cismaan Low, Yuusuf Shaacir. Ninkaas wuxuu isku soo durbariday buug uu leeyahay, Allah u naxariistee, nin oday ah oo isagaa inoo sheegi doono ee dadku u yaqaano ama la odhan jiray Salaan Carabi. Buugga markii uu isku soo durbariday, waxaa lagama maarmaan noqotay inaanu raacino cajalad maqalah oo aanu jeclaysanay gabayadaa ku qoran buugga qaar ka mid ah, bal inaanu siday ku yimaadeen ama siday ku soo degeen aanu yarahe xoogaa sharaxa ka bixinno, maqalka ay leeyihiinna aanu yarahe raacsiino, si dadka suugaanta yarahe caatada ku ahi ay aada ugu sii fahmaan. Waayo gabayada iyo heesaha iyo xikmadaha kale ee suugaantu waxay ku iman jireen sababo. Marka gabayadaas ninkaa Allah u naxariistee Salaana iyo raggii kale abwaanada ahaaba sababahaasoo kaley lahaayeen. Haddaba intaanaan gudagelin gabayada fara badan ayaa ninkaasu lahaa, laakiin dhowr ka mid aanu soo qaadanayno. Intaanaan halka ku faragelin ama gudagelin, waxaan jecelahay inaan u gudbiyo microfoonka Master Yuusuf Cismaan Low oo Shaacir la yidhaahdo, bal hadda inuu odayga magaciisoo saddexan, taariikhdiisii waxa uu ka hayo, xilliga uu dhashay, wixii uu ubad lahaa, bal hadda inuu sifahaasoo yaro kooban uu inaga siiyo. Kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Axmed Cali, Cali Yufle. Xaqiiqatan si fiicanna waad gogoldhig wanaagsan baad samaysay. Kolleyba sidaa aad sheegtay, dee bulshada Soomaalidu weli qoraalka aada uguma fiicno oo weli dhegeysiga ayay ku badan tahay. Marka waa iska muhim in la helo dee meelo wax laga dhegeysto oo gabayadii oo duuban laga helaana way fiican tahay. Qofkii akhriska jecelina inuu buug akhristo, qofkii doonaya inuu dhegeystaana inuu iyagii oo dhegeysiya helo meeshay ku jirtaa. Haddaan usoo gudbo ninkaa odayga ah, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa la odhan jiray Cabdilaahi Maxamed Xirsi. Salaan waa naanays, Carabayna waa naanays aabihii lahaa. Sidaasaa la isugu qabtay markaa Salaan Carabi. Isaga ma ahayn, isaga Salaan unbuu ahaa, Carabeyna waa naanays aabihii lahaa. Marka waxaa la qiyaasaa inuu dhashay 1850-aadkii, sida aan taarikhda markii aan ururinayay helay. Nin kaloo Caraba oo isaguna 1964-kii wax ka qoray taariikhda Salaana, xiliyadaasuu isaguna ku sheegaya inuu dhashay. Yaraantiisii wuxuu ku barbaaray deegaankan Togdheer agagaarkeeda beer, waxbarasho halkaasuu ka galay malcaamad qur'aana. Meelahaasuu intuu dhalinyarnimada ahaa ku guursaday. Gabayga waa meeluhu ka bilaabay. Markii dambena wuxuu noqday nin dhul maraho Cadan iyo maraakiibta raaco oo East Africa iyo Carabaha iyo Yurub iyo meelaha u goosha. Baayac mushtar buu mar noqday. Wuxuu ahaa nin luqado badan ku hadla, sida Ingiriisida, Carabida, Sawaaxiliga, Hindiga, Soomaaliga, marmar lafteed Xabashiga. Wuxuu ahaa nin xaqiiqatan dadkii taarikhdiisa ka sheekeeya ee aada ugu ammaaneen xagga sharafta iyo raganimada iyo deeqda iyo waxyaabaha badan ee Soomaalidu inta badan wax ku qiimayso. Dhowr dumaruu guursaday. Cawo Dhooble ayaa u caansan, iyadaana wax u dhashay afar wiil iyo afar gabdhood ayay u dhashay. Guud markaas waxaan uga dan leeyahay, ciddii ka boganaysaa waxay taariikhdiisoo dhami ku dhan tahay iyo gabayadiiba dee buuggay ku dhan yihiin. Tani waa uun guud mar aynu isleenahay cidda buugga haleeli weyda ama wakti u weyda inay halkan ka daalacato iyana. Intaas baynu. Wuxuu ahaa nin cibaado badan oo siduu ii sheegay Cali Xaaji Xasan Kadoon oo soo gaadhay Salaan, wuxuu ii sheegay inuu ahaa nin cibaado badan oo habeenkii o dhan salaatuleilka kusoo jeeda, xagga deeqda in badan oo wanaagga.
Bini aadmiga ah waa lagu sheegay Salaan. Intaas baynu imanka gogol dhig taariikhdiisii ka soo qaadan karaynaa.
Ninkaa la yidhaahdo Salaan, sida aan ku hayo wardhegoodka, meelo badan ayuu wax ka yidhi. Waxaan ugu jecelahay inaan ugu horraysiiyo xagga nabadda, waayo nabad marka la helo ayaa wax waliba yimaadaan. Markaa ninkaasi sida uu uga digi jiray nabad la'aanta, colaadda, abaabulka iyo haddii eeba kicinta ummadda ee laysku diro, aad iyo aad buu uga digi jiray. Waana hawl maanta iyo maalin walba taagan, ilaa Qaabiil iyo Haabiil bay ku sinayd. Haddeera waa socotaa. Mar walbana mid wax kicinaya iyo mid wax dejinaya ayaa ummaddu lahayd, yeelana doontaa. Marka waxaan jecelahay, aniga oo aan soo wada koobi karin ninkaasi meelihii uu hoga tusaaleeyey ee ka gebiyey ee hal abuurkiisa ku yar taataabtay, aniga oo jecel inaynaan faallo badan gelina u daadegno nuxurka barnaamijkeenna, waxaan jecelahay bal hadda in aynu yarahe milicsanno ama ku bilowno suugaantiisii uu ka yidhi xagga nabadda. Waxaan jecelahay iyadoo ay jireen gabay iyo geeraar labadaba uu ku kala celinayey bulshada qaybo ka mid ah oo lahaa warisdaaya, bal hadda geeraar uu tiriyey oo ay ku jireen halkudhigyada ah "Wartolow colka jooja" ama gundhigiisu ahaa ama dhexyaalkiisu, bal hadda geeraarkaa iyo siduu ku yimi iyo isagiiba ku soo dhawow.
Cali, mar kale waad mahadsan tahay. Geeraarkaas oo magacana buuggaba aanu uga qaadanay Tolow Colka Jooja, war Tolow Colka Jooja aanu buugga ugu magac darayba, waa sugaantiisa ama maansooyinkiisa caanbaxay. Waxaanu ku kala celinayay laba reer oo colaadi dhex martay, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax, laba reer oo la yidhaahdo oo walaala ah ayaa colaadi dhex martay. Marka dhowr gooboodoo hore yaa dhacay, sida Beeyo, Golamidig, Galoolmadoobe, goobo saasabaa dhacay. Dabeetna maalintii dambaa labadii qolo ballameeno, waxay yidhaahdeen: "War dhowr gooboodoo horeynu isfara saaree oo marba qola bursataye, maanta goobaynu ku kala sad qaadayno oo qolo un la muquuniyo aanu ballanno."
Halkaasaa shaydaan ku abaabulay.
Haa. Dabeetna way ballameenoo mudday qabsadeen. Labadii qoloba waa hub urursadeen. Dadkii kale dee deegaanka ee ka ag dhawaaba arrintii ogaaday oo yidhi: "War dee labada reer aan dhex gallo." Dabeedna rag guddiya yaa is abaabulay. Ninkii Xaaji Xasan Fiqi ayaa ka ahaa hormuud guddidaa. Xaaji Xasan Fiqi waa Sheekh Bashiir awowgii. Baasho Shabeelaa ka mid ahaayo, rag badan baa ka mid ahaa guddida. Ragga qaar waxay idhahaan Salaan guddida marka hore kuma jirine, markii guddidii soo dareertay buu warka maqlay oo u yimi. Ragna waxay yidhahdaan marka horeba meye, guddidu ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Salaan markii guddidii ka caal weyday arrintii, oo sidaan maqlay Xaaji Xasan Fiqina yidhi: "War malaa dad meesha ku dhimanaya baynu isleenahay, badbaadiya, Ilaahay aan u toobad keenno." Markuu labadii qoloba ka caal waayey ayaa Salaan yidhi: "Shiikh afa yaqaaniin ma kula hadlaa?" "Haa," buu yidhi, "oo haddaad maanta labadaa qole ku kala dareeriso,
Community language baa la yidhahdaa.
Haa, xasanaad iyo ajar badan yaad helaysaa."
baad ka helay
Markaa faras cad buu fuulay oo marba qolo Iyuu u tegey.
buu u tegey.
Geeraarka wuxuu adeegsanayaa colaadda iyo cirib xumadeeda, dadkii ay soo martaiyo goobihii hore ay dhacay wixii laga dhaxlay.
Waa sida. Qoomamadii dambe.
Haa, rag badan oo Salaan reerkiisa ka maqan oo labada dhinacba ku maqan, godobtoodii uu leeyahay: "Haddaa maanta idinku isfara saartaan, Anna dhinacoon baan ka soo safanaya."
Qolun baa dee raaci.
Dhinacyo sidaasa Ayuu taataabanaya.
ayuu taataabanaya. Ku dhaqaaji.
Wuxuu yihi sidii awr calasoobay oo caawin dayrta ku qooqay oo dhibidii ku cilaantay oo mid kale u caranaya.
Nin yaqaan baa yaqaanay.
Ha, labadiina tan cuure isu cooba ridaya, cod yar baan u lahaa.
Maxaa
Maalintii Cumar Daahir isu laayay cayaartiyo, nin caloolo cad joogo maygaag ciidan war qaatoo colkii beeye oga. Waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeeda iyo cidhibteeda dambeetiyo cunsurteeda yaqaano caqiibuu taliyaaye. Kala cawdi bilaystoo waartolow colka jooja.
Waartolow colka jooja.
Nin habeena casheeye inuu caafiyadiisa cabbaar meel la fadhiisto, cindigaanay gelayno cimrigeedba lawaah.
Allah Wala waa wax soo jiray waxaan.
Ceeryaan aan hadh lahayn iyo ciirunba isugu toosto, waa calaamad ibleysi.
Waa calaamad ibliis.
Kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja.
Waa tahay.
Carabkaan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiyo calli reera la yaallo iscufaayo golaayo cararaayo hadhow iyo Caamadaan garanayn.
Allah waa badan yihiin. Caamada gar meel walba waa joogaa.
Ha, kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja.
Waayo, waa kuwa nabadda laga qaban layahay.
Ha, nin kaleeta carrow cuudkiisii iska doonay, cad baan kuu damqanayn.
Waayo.
Anse cashiiro sokeeyiyo cid baan kuugu xigaa, inaan caawa ku dayshana calooshaan qabanayn.
Waaya.
Haddii Faarax colloobo, anna cuud dhaqan maayo, cidluunba iga dambaysa.
Waa sidaa weeye, waa sidaa, waay.
Kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja.
Waay.
Haddii aa iscuntaanna idin caabudan mayno.
Waay.
Cidna waysu xigtaan, ciilla waysu qabtaan. Haddii aa iscuntaanna idin caabudan mayno.
Waay.
Shantii ceeriga tiiliyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaawin.
Ha, meelihii hor u dhaqdhaqaajee.
Callana waa is ogeyn.
Canlana waa is ogeen.
Jaamicii calmanaaye curuf xaajo nin qaadiyo codkar noogu dambeeyiyo rabjaan baaba cayaariyo caada dhaaf iyo been iyo caynkii aa ku disheenoo caday loo jabinin.
Isagaaba yar ciil qaba ee.
Haa, waa intaan mid ku ciiriyo ka kaleeta u ciidmi, dabadeed ciddidaydu calooshay ku jabtaa.
Baba hadda eeg hadda.
Anna waxba maan kordhin, dee khasaarun baan sii kordhiyey.
Aanun ba isdilay.
Haa, kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja.
Waa tahay.
Intiibaa cantarteenoo cuukada aydun marteenoo maydkiinii camiraaye. Intiibaa cantarteenoo cuukada aydun marteenoo cash ciriidii gubankiiye cashigu reerka ku laayiyo maydkiinii camiraaye candhadheerta dhurwaa iyo ciidda haadu ku jiidiyo cuqdadkii ka baxdeenoo cosabkii balambaaliyo caleentii karamaan iyo dhulka meesha curboon iyo cayn baa soo gursateenoo cambartii geela dhalaysiyo adhaa ceegan guryaayo caddiintaa wadataan iyo codcodkaa sidataan iyo caanihiiba idin cudhaayo oo carfigaa nabaddaa leh.
Allah.
Kala cawdibilaysta oo Wartalow colka jooja.
Wartalow colka. Waay.
Ma jeerteen cambarkii narsaduu camiraayey cashuurtii hawiyaa calankii laga qaad.
Ko.
Reer Cismaan Maxamuud iyo Ciise Riyoole Cabdallii yaryaraa cigallii ka dhignaa Cumar way isku itaal.
War muxuu dad bartay ii wad.
Kala cawdibilaysto colaad baa amarkaa leh. Kala cawdibilaysto wartalow colka jooja.
War maxaa?
Garaad Faarax Culquul iyo carab aadme habaariyo cuqubooyin ku biiriyo cawri bay la heleenoo cidlo weeye nugaaliyo cawskeedii lama daaqo.
Haye.
Carradaynu degaynayna inuu cawlku miroodiyo caynkaasaa ku wadaane. Kala cawdibilaysto oo Wartalow colka jooja.
Wartalow colka. Waa no man's land baa la yidhahdaa.
Marka ciisku rumoobe curar weyne dhintaane cirshigaa tala gaadhe aan la iscanaanan karayniyo caqdad baa ku wadaane casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegnabu.
Aan cawaaqibka eegno. Ha, waa yahay, waa yahay. Waxaan filayaa dee kaasi waa inagaga filan yahay hal inta aynu nabadda ka xusayno. Gabay kalaa jiro oo ahaa duugeeda belo waa helaa ninu dadaalaaye niman yahow tolnima waa dugsiga dunida jeedaasha. Halkaa aan kaga gudubno, isagana waaynu koobkoobanaynaa. Waxaa jirtay, Yuusufow, salaan si guud oo qabiila iyo si qudh ahba waxbuu ugu sheegi jiray. Waxa igu maqaalo ah oo aan wardhagoodka ku helay, dee mar haddaanan akhrina ku arag, waa wixii aan ku helaaba waa wardhagood. Waxaa jiray inan kale, dee waa kan le ninkii xoogaa isugu toostaaba waa kibraayo inuu eeyar fadhiisto laga waa. Arrinkaasi arrin laaxin laga goynayo maaha. In badan baynu garanaynaa nin waliba markuu maalmaqadeeyey ama casheeyey. Ya waa yahay, waa tale ilaha. Waxaan kuu sheegaya haddaba gabay kalaa jiray oo isaguna hogatuskaa ahaa oo aan filayo inuu inan uu adeer u yahay ama uu dee kollay qaraabadiisii ka mid ahoo yarahee xoogaa gafafa geystay uu wax ugu sheegayey, oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay gabaygaana waxa igu maqaalaa adaa ii sixi doona sababa nusuulkiisa. Cankabuud baa la yidhaahdaa. Bal oo wax badan isagana kaga warramay. Bal hadda kaana inoo yar raaci maadaama ay hoga tusaalihii weli aynu ku jirro.
Gabaygaasina waa jiraayo. Cankabuud waa gabay runtii aada iyo aad u qaaliyahoo wuxuu aada uga warramayaa aakhiro iyo qiyaamaha iyo xisaabta.
Waa.
Waxyaabaha dambe ayuu ka warramaya.
Waay.
Sababtu ku yimi waxay ahayd ninka la odhan jiray Cabdillaahi Baashe.
Dhammaantood ba Ilaahay ha u naxariistee.
Ha.
Oo nin aftahan oo gabyaaya ahaa yaa Cadan tegey.
Ha. Waaya, mala raggiisina qaar baa xaggaas iyo wad.
Haa, dee bulshadeenuna dhaqan bay leedahay oo qofku meerku meel yimaado waa la soo dhaweeyaayo, waa la sooriyeeyaayo, waa la maamuusaa.
Waaya.
Cabdillaahi malaa sidii uu filayey Ayaa wax u dhici waaye.
ayuu wuxu waayey. Waay.
Rag badan oo malaha uu tirsanayeyna waa ka soo horka wareegi waaye.
Ha. Waay.
Dabeedna wuu gebi.
Ha, waa colaad soo dhaweyn ka kacday.
Haa. Gabaygiibuu niman habla qabo oo xidid ah ku soo dacaldhabay oo meela kaga soo daray.
Ha. Ha, waar maxaa
Wuxuu yidhi geedkii aanu goynaaba waa gowlaliya jiice.
He.
Ilaah baa gacmaa noogu xidhay maydhax gumareede.
He.
Geesiga Ismaaciila iyo Godane mooyaane waa guur xumaysteen hablihii geella dabadeeda bu.
Ha. Haya, intii wuxu dhintay mahay, waa intii kale. Rabshad weyn buu keenay. Haye.
Xaaji Ismaaciil Cawad iyo Geela Mire, labadaa nin mooyaane, wuxuu yidhi ragga kale wax ka soo qaad ma leh.
Ha. Ha. Hayo, waa hadeerba dee ninka qaadka ku qaada mooyaane wixii kale wax kasoo qaad ma leh.
Haa. Dabeetana raggii kale ee gabaygu dee ku dhaca ee hablaa qabay yaa iyagoo erga ah salaan u tegey.
Ha. Ha. Waa tahay.
Waxay yidhahdeen dee arrintan arrin dhaqana may ahayn ragga hablaa qaba in loo gabyo.
Ha. Haye. Haye.
Dee waxaanu doonaynaa salaan oo arrintaa ninkaa Cabdillaahi meel ka dhac baanu ka tirsanaynaa inaad wax ka qabato.
Ha. Ha. Waay.
Cabdillaahi buu u yeedho ku yidhi war Cabdillaahi Baashow, dee ergaa ii timi oo waa lagaa cabanayaa, gabay kaloo xaal marina mari.
Ha. Ha. Tee adeersamay. Waay, sow ka sii daree Soomaalida waxbaa ku aqaan.
Cabdullaahi waa u noqday gabaygii, laakiin taladii salaan ma yeelini, kiisii horun buu sii adkeeyey oo inuu gar ku taagan yahay Ayuu ka dhigay.
He. Hee. Ayuu ka dhigay. Waay.
Wuxuu ihi haddii aanan gaali iyo islaam eedba cid u geysan oo aan seedigay wuxuu galo giirka ka caddeeyo, ma la guban haddaan Geella Miro sheegay gacantiisa buui.
Haye. He. Ha, waa odaygii xisaabta weyn u dhiibay.
Anigu haddii aan Geella uun sheegay de maxaa markaa salaan bay la gudboonaatay inuu meesha soo galo oo dee gabyo.
Dee inuu kolka wax yidhaahdo, War ii wad hadalka halkay ku jirtaa waa halkaas.
Ha, gabay laakiin ka culus wixii laysku hayay Ayuu mariyey oo ad iyo aad uga warramaya geerida iyo qiyaamaha iyo xisaabta.
Ayuu mariyey. Ha. Ha hey.
Wuxuu uhi Cabdullaahi Baashow cataqay gabay caraadkiise calqas weeye jeeraa wakhtigan calaalinaysaane, carabkayga waataan ka jaray codashadiisii, cibaadaysa mooye adduun caashaqii dhigaye, sidan cadadka bilaha u tirsaday waan cabsanayaaye, cishahaan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye, calli yahow ciradu waa dhabtii caamadaan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wadisaariye, carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciirayoo dhacaye, casho noolba waxaan fiiriyaa curufyadaydii, calool qulubtay waayaabasaan cudur la taahayne, raggii aanu isku ciidamis ahayn caadna laga waayi, cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dabadeede, naf cunquurka loo yimi rabbaa caawimow garanne, cadceedda casar joogtaan ahayoo ciiri dabadeede.
Ha. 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 Alla karim. Maxaa Ha. Ha. Waay. Ha. Ha. Waa tahay.
Tixdaase waxaan cashuuraba haddaan caynka ka higaadsho, aniga cayda iguma baxdiyo ceebta dabadeede, carradaba mid laga naadiyo caana baan ahaye, dhallinyaro culmoogaa tashigu cadho ku reebaaye, hadba tolaanu ceesh milixna haad nagu candhaysaaye, cabbaar gibina meeluma fadhidid cis iyo maamuuse, Cuqle miduu u baxay baa tahaan caabudayna xade, cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo.
Ha. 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 Waa badan yihiin kuwaasi. Ha. Looma caal helo, meel walba waa ku jiraa iwa.
Rabbaa cudur ku rida duul hadday caamilaan kibiri, Caad iyo Samuud iyo Kancaan cadowyadii diinta, Cantar binu Shidaad iyo kuwii coofka kor u taagay, calaaqaa la sudhay reer Cimaad cadho daraaddeede, casho keliya baa reer Fircoon wiishla caariday, cirshigaa Nabruud lagaga riday colaanu dhaadayne, caqlow dhime ee Cooj binulcunuuq ciidda lagu aasiye, cuqdad eebbaheen gelay wuxuu cudud lahaa xooge, Cabdulla Xasanna waxaa soo casilay Caarshe iyo Giibe, cirkaa lagaga soo degay markay cariisu taageene, raggii dunida curiye gursaday laga carrowsii.
Ha. Waa. Laga carowsii.
Cadad male rijaaladan intay calal ku duubeene, ay ciidan meel loo qodqoday kaga caraabeene, aan camalkii mooye qabriga cid uga yeedhi.
Waay.
Cankabuudka caaradu xidhee lagu cayaarayo iyo wiil cartiisii qaboo kibir la ceeryooma, cindallaahi waa siman yihiin waana laba cayn.
Ha. Ha. Waa tahay odayaga hadda.
Cuqlal waalideynka iyo kufriga dadku waa carabi ama waa cajabi, caamo iyo khaas.
Caamo iyo khaas.
Cuqlal waalideynka iyo kufrigan wada cashaynaya, in caddaan khalqiga loo xukumi colodku waa mog.
Waa.
Haddiise caarifiinta iyo nin raga laga cisoonayo, cashadii rasuulkii dhintay ee cudurka loo keenay caleyhi salaatu wasalaam, cilmi kama warramin waa baryoo laga ciqaabnaa, nin cabuuso ogi eebbe wow toobad celiyaaye, Cama nin akhristaana jeer dambe ku cimro qaataaye, Haddii Ciise soo dego nasrigu waa cadceed subax.
Allah. Cabasa. Maxaa ti? Waa cadceed subax.
Ciyoonba haatan la isugu dhawaaq calankii suurkii, carcaraafka maantay tahee caadil la hor joogo, maantii xaq lama caasiye la carba miisaanka, Ninba culuq ku laasimay markii laga cashuuraayo, nin kastoo caniidaba markay tala ku ceeriyoonto, marka dhididka cagaha ka tegay cunaha kuu gaadho, maantaan cashiiriya lahayn cuud la bixinaayo, ifka nimaad u cabataad maruun ciidan ka heshaaye, camalkaaga mooye halkaan hiil casaba joogin.
Allah. Ilaahu qaadir. Maxaa Camalkaaga mooye halkaan heel casaba joogay. Reer hebelkeena waalaayna
Iyagoo cashaan qaba intuu caraqna maansheeyey, alif maata cuddu caam haddaan cidi jawaab siinin, shaydaanka laga cawdsaday carara yaasiinka iyo wax cadaabka lagu waariyaa gaal cadiigsadaye, rasuulkii carshiga loo baqay, rasuulkii carshiga loo ballaqay carajigii leylka, isagaa cibaadada anfaca caadilka hortiiye, ciskii Maxamed loo soo rogaynu cuskan doonaaye, nin ciroobay oo coomiro kuu cawdaanahaye, cadaabkii Allow naga xoreeye caadil baa tahay.
Cadaabkii Allow naga xoray, caadil baa tahay. Hey, waan garanay. Waxa weeye had iyo jeer qofku markuu dee dhaga adkaadee caniid noqdee wax maqli waayo, waxa la tusaa raggii hore ee sidaa afka u taagi jiray halkay ku dambeeyeen, xagga aakhiraa loo kaxayaa. Marka horta waxa weeye tii hawaalo waranka ama dadka iyo qud iyo qabiil mid kastaba ha ahaatee, wax sheegiina intaasaynu ku dhaafaynaa. Yuusuf, dadku ma wada gaboobin sideenna xoogaa, haddii dee dhalinyaraa jirta, odayguna maruu de xagga jacaylkaynu ugu yar celinayna, ilaa bahasha maaha midun dad waaweyn loogu talagala, bal hadda yarahe xoogaa waxaynu u yar milicsanaynaa dhinaca inagu jacayl odhan kari mayno oo de waynu yar hadeerto berigeenii lama soo qaadqaadi jirine, waxaa la odhan jiray guur iyo gabadh buu doonay. Iyo waxaan jecelahay odaygu beri baa igu maqaalaa inuu inan dee haddii dhiggiisa ahayd oo inaabtidii ahayd oo aada u yar dee aada uga helay oo u yar doonay. Dabadeedna markii la arkay odaygu inuu meeluu ka soo noqdo aanu joogin, ayaa shuruudihii gabadha lagu siinayey lagu yar adkeeyey, oo nimanka abtiyaashii dee dadku dhaqan buu lahaayo, intii hooyadeed laga bixiyey oo aad keento mooyaane, iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay qorayga aabbaha adoo ku soo dara mooyaane, shuruudo ad adag oo lagu eegayo ama insurance ah oo lagu baarayo in ninka ay ka dhab tahay arrinku baa la samayn jiray. Wardhagoodka waxaan ku hayaa in odayga lagu yidhi faraska abtigaa ee magacaale adoo keena mooyaane inaan adnaayaa odhan bay intaa naga tahay. Bal markaa doonitaankii faraska iyo abtigiisii uu u tegey iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay wagan xidhe iyo waxa la odhan jiray adaa ii sixi doona. Bal hadda arrinkaana yar taabo halkaa, dee bulsho badan baa kuwa caynkaas aada u dhegaysanaye, kusoo dhawow.
Horta calow waa jirtayoo jacaylku kama madhnayn. Waa kii lahaa shaalkii magaalada, qoftii aad sharafka moodeysay, shookeed qalbigu way ruxmayahay shaxeexina.
Ha. Allah. Hay saxeexina, dee waa sidii Cilmi Boodhare, isaga cid baa sheeginaya.
Ha, qaar baa ku yidhi yar dabcayna yar baajiyaano, ay meesha yar nacsiyaan oo si kale wax ugu dhigaan.
Ha. Ha, nagadaa gabadha iyo shuruudaheeda adag.
Ha, markaasuu leeyahay shookeed qalbigu way ruxmayahay shaxeexina, hay celinina, hay celinina, meel baan ku socdaaye.
Hay saxeexin. Miyaad waalatay mar haddii meelaad haysato waa maylkaas oo kale ayuu.
Ha, waa nin meelo cadday meele ka madow.
Ha.
Markaa gabadha markii uu doonay waxaa la odhan jiray Cawo Dhooble,
Waaya.
Dhulbahantoo reer Hagara bay ahayd.
Waay.
Dabadeedna yarad fiican buu geeyey.
Waay.
Markuu yaradkii geeyey baa la yidhi odaygii inanta dhalay ee Dhooble uu yihi faraska abtigaayo Wagan Xile soo raaci yaradka.
Ha. Ha. Waay, waa mid sheegan de.
Ha.
Waa bahal dushiika saaraya, waa fayflayaasheena.
Ha, reerkaa abtigii yahayna oo isla uun Dhulbahanta ah, laakiin iyagu jilib kale ahoo Bahararsamo ah, iyo reerkan unanta ka doonayaana waa col.
Waa tahay.
Goobo aada u badan baa dhex maray oo Diilimbaas goobta la yahdaa u dambeysay.
Waa tahay. Waay.
Laba reeroo colana dee si faras loogu kala qaada.
Hayo, dee farduuna waa gaadiidkii dagaalka.
Waa aragteen, farduuna waxay ahaayeen tignikay markaa ahaayeen, oo nin walba iyo faraskiisa dee waa la yaqaanaa.
Waay. Waa la yaqaanaa.
Salaan dee waa nin guur ku jiro oo jacayl hayaaye, arrintiibuu sidhi ka biyo gaadho xaggii abtigii ayuu kacay.
Ayuu kacay. Waay.
Abtigii buu yimi oo Xuseen Cumar, Xuseen Maxamed Cumar, Xuseen Johorod yaa abtigii la odhan jiray.
Ha. Ha. Waay.
Arrintii buu uga warramay.
Waay.
Dabeedna abtigii wuxuu ku yihi abti, dee waa isku leenahay oo faras iyo wax ka badanba waa isku leenahay, laakiin reerkaa inanta aad ka doontay in colaadina dhex taalo soo ma ogid?
Ha. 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 Waar uma muuqato colaadina jacayl haye. Ha.
Abti waa jirtaa buu yihi colaadaasi, laakiin dee halkaasaa lai dhaafi waayo arrintii kaga xidhanta.
Waay.
Waxaa laga sheegay odaygii inuu yidhi abti faraskayga lay soo fuuli maaye, wixii kale aad weydiinayso diyaar baanu ah.
Ha. Ha. Iweydii. Waay.
Ragga qaar waxay weriyaan odaygu markii dambe faraska waa ogolaadaye tolkii guud ayaa diiday.
Ha. Ha. Ayaa ka diiday. Ilaahow qaadir.
Sheekada inay socotaba aakhirkii waxay gaadhay garaadkii markaa sandalada hayay oo go'aamiyey inta colaadaasi taagan tahay inaan faras la bixin.
Ha. Waay. Ha. Waay.
Arrintii arrin qabiil isku raacay inaan faraskaa la bixin yay noqota.
Ha. Cil iyo dawaca ku gashay. Waay.
Faraskaasaana dee gabadha ku xidhan taha.
Meel adag bay gashay. Riya alla yaqaan, waa rag wax soo mariye.
Waa arrintu waa arrintu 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 waa adag tahay, labadii dhinacba waa ka adag tahay.
Arrintii waa adkaatay. Waay.
Dabadeetana waxay noqotay dee Salaan inuu ka ambabaxo oo faraskii aanu helaynin.
Ha. Waay.
Dabeedna shirkii iyadoo shirkoodii abtiyaashii ayuu yimi, tixdanu markaa mariyey isagoo weli abtigii la hadlaya oo haa inaan dee xoolaha wad jiro oo abaare jirto oo farasku siduunu baxayo oo ayuu ka hadlaya, neef xoola aanu yahayo haa ayuu ka hadlaya.
Ha. Waayahay. Waa tahay. Ha. Hayo ina dee waa sii milicsanaya. Wuxuu neef xoola yahay. Hayo waa qiimo dilayaa si uu dee markii haa halka la geeyey buu hoos ka soo celinaya qiimihiisa.
Waka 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 wuxuu yihi wanaag male Xuseenow adduun la isku waalaa.
Ii war. La isku waa weligaaba ururiyo isku waa.
Haa haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel dad moodayso, galab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa.
War maxaa
Waja cudurra waysaga dhintaa oof wareen malag, weeraara giminaa nin bari wiifsadaa galab, wacdi sabanna xoolaha mar buu weyd ku jebiyaa.
waay. Galab. War maxaa
Kobuu yidhi galay geedu hadiya ururka waayeelka, wigla jeeda lagu toociyuu wadan, wigla jeeda lagu toociyuu warasiyoo booday, hal bariiqa lagu weeciyuu wadana xiimaa.
ha. Wadan. Ha. Ah.
Markaasay wuxuushtiiyo cunaan haada loo waday, wadhaaqtan diriireed kobtay weehad ololayso, rag iswada wajiiriyo rogaal waramadoo dhiig leh, isagoo wajaqay meel fog buu wagareed gooyaa, markaasuu waraa rag u noqdaa wiiro lalaha.
Ah. Ololayso. Ha. Ha. Wiila lalahaa.
Weji gacalku way isugu qabtaa shay kastoo wacan,
Shay kastoo wacan.
haddaan walaxdu gurigeenna iman kuma wareersheen.
Kuma wareersheen.
Wax ku siiya iyo xaggaa igu waraysaaba waa un wadyahan shay adduun lagu wayiigaa,
Haa. Lagu wayigaa la isku adkeeyaa.
kol laba waari maaye abtuu waris hallay raacshabu.
Kollaba waari maayo abto warisa leesaaso.
Waxay sheegaan odayaasha taariikhda weriya isla galabnimada in qayla soo dhacday, dabeedna fardihiiyo halkan dooxada jooga dhalinyaradii ku yaacday, isla faraskii wagan xilo oo sow hurda yani dhalinyarahay ku booday oo jeedalkii ugu horreeyey markuu ku kiciyey ayaa faraskii booday oo garka wadna go'a.
Haa. Haye. Haye. Haa. Haa. Waaba tii uu sheegayey.
Haa, dabeetna waxaa la yidhi faraskii wagan xilo halkaasaa meydkiisi yaalla.
Haye. Haye.
Salaan baa la yidhi, dee salaanoo faraskii waad awaadhayo.
Haa.
Waar ma awaadhin anigu, dee waataynu kala sad qaadnaye, anigu iska waayaha adduunkan baan ka warramaye.
Waxyaabaha dhacuun baan idiin sheegay.
Salaan waa soo noqdo, dabeetana nin la odhan jiray Jaamac Liibaan oo ay tol guud ahaayeen ayuu faras la odhan jiray Tima Yare oo jara ku daaqa oo aada loo ilaaliyo oo sheegan ka kaxaystay oo faraskaasuu gey.
Haa. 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 Waay.
Sidaasaa arooskiisii iyo hawshiisii ku hagaagtay.
Ku dhamaatay.
Haddii beyd iyo laba gabayga aan dhaafo kolleyba dee buugga ku wada qoran oo laga helaya.
Ha, maya, iyadu inteenaan wa iska yar waa raacraacise wixii uu buugga ayaa gabaygu ku dhan yahay, oo sida aad sheegtay halkaasaa dee ninkii aada u danaynaya ama lexejecela ka gashaa uu ka eegi doonaa. Weli kala hadhi maayo intii aan ugu talagalay dhalinyarada dhegaysigeeda, waayo waxa weeye meelahaas oo kale waa meelaha aan bulshada mujtamaceenu u badan yahay. 60% baa la yidhahdaa baa dhalinyarada lagu qiyaasaa. Markaa si ay uga waaya qaataan oo bar hadda wixii rag soo maray ay halkaa ugala sii yar socdaan, kala hari maayo. Waxaan kaloo iyana doonayaa inaad noo raaciso. Raggu dee marka uu gabdhaha doonayana waddo dheer baa la mari jiray. Haddeer somalaa email baaba laysu diraayo, haddii eebidankeeda leeyahay mid Maraykan joogta iyo mid Soomaaliya joogtaa laysu meheriyaaye.
Waa kadlagaa meel dhow baa laga qoraya.
Hayo, wixiiba .com baa laga soo qaaday. Marka waxaan kuu sheegayaa waddo dheer baa berigii hore loo mari jiray. Odaygii caynkaasi ku dhacday ee haddii Eebe abtigii u tegey ee jacaylku halkaa la maray, islaamihiisii mid ka mid ah ayaa igu maqaalaha oo mar dambe islaantii uu guursaday ahayd, inay dekeeye ahayd baan u malaynayaa, ayaa uu dee seedigiisa ul dheersita oo maqlay dee Salaan baa xoolo laga sii kaxaystaa, nin odaya dee iska dhiidhiiba bahasha ya inuu kaasi soo dhacay, odagoo yarahe dee yar ciil qabo oo faraskii hore iyo intii xoolihii laga mariyey iyo kuwa hore laftooda iyo kuwa dambe mid ay ahaayeen mooye inuu ayaa iyana igu maqaala ah. Bal hadda waxaan jecelahay innaga oo hagga guurka iyo hablaha dhibtii loo soo mari jiray tusaalaynayna Inaad Yuusufow gabay Lukaansi la odhan jiray oo ninkaa usha dheer iska soo qaatay, bal hadda ninkaa iyo odaygu wixii ay kala mareen xilli dambe u gaboobeyn aan filayo inayba ahayd, bal hadda kaana u raaci dhalinyarta.
Waa jirayoo xaaskiisii labaad bay ahayd oo Dakeeya Nuur Ismaaciil baa la odhan jiray. Waayeel buu ahaa markuu guursaday, siduu gabaygiisa ku sheegay. Sida igu maqaalaha, Dakeeye lafteedu inanimo iskumay calfane, waa looga horreeyey Salaan. Marka waxaa jira isna gabay kale oo malaa ay marac cabatay oo tidhi: "Maxaa dulmiga ee ku falaysaa? Maad iska kay fasaxdo, warqadayda iska kaysiisi?" Yar saluugtay, ha, yar saluugtay. Markaana gabay qancin oo iyada kula hadlayay ayaa jiray.
ayuu tiri Kaa dib baynu ugu dhigaynaa.
Ha, oo baydadkiisa ay kamid ahaayeen: "Dakeeyay dulmaan kugu qabaa, waa hal ii daranee ragdil waa gayaa."
Qadabse waa lagu
Qadabse waa lagu duloobaaye, inaad darar xogdala igu duri waan ku diir garane, dabre oday ma laasimo.
Hadduu dooxanaa.
Daw dooxanaa ride ee dadaalkiisu waa mar iyo laba inuu ka duufa. Gabay saas ahoo duurxul badani ku jiray.
Waaba xoog markaa mar iyo laba hadduu joogay.
Kaasina waa jiray.
Waay.
Marka wuxuu waranwarye ku maqlay in lagu soo socdo oo nimankii Dakeeye ka dhalata Ay soo socdaan.
xoola doonayaan. Waa laga heli jiray.
Oo Dakeeye walaalkeed hormuud u yahay oo nin la odhan jiray Mire Ismaaciil Nuur uu ragga wato. Malaa laguna Mire Hungurina lagu naanaysi jiray. Dabadeedna dee Salaanoo waayeelahoo reer magaalnimadii iyo tacabkii iyo wixii markaa ka waayeelay oo aan hayntiisa iyo dee aanay fiicnayn ayaa lagu soo jeedaa. Waana laga warqabaa Cawo Dhooble iyo wixii la isla maray iyo xoolaha xaggaa hore kaga baxay.
Waa sidaa.
Oo dee nin magacloo siimaan oo gabyaayo caana buu ahaa. Marka gabaygani nimankaasuu ka horgeynayaayo la hadlayaayo leeya: "War kolleyba haddaa soo socotaan, anigu waxba hagran maaye, dee dhaqan baa jire, dhibaadii iyo wixii xagga xididka ka iman jiray Dee idinkuna faramanaan ha ku imanina."
dee horta halaydinka helo.
Wuxuu yihi Lukaansi gabay: "Faaraxow laakiin ma lahayne laflafkiiyo laqwiga loo tirshiyo jaray lurkiisiiyo la'da xarafka laankiiyo ba'daan loo yar ku ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigay oo liil gashaan ahaye, lecture faranji niman baa akhriya lawis iyo beene oo weliba laasimay intay libisku moodeene, ase waxaan u laaqimahayaa miday ku luuqshaane, ase waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban."
Waa lisaan jaban, odagu diinta kama fogaan jirin.
Haa, nin 20 buuxsamay iyo adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo fari iqiin haatan lowlabaya, nin ciradu lamaanaha dhigtay oo leelyan baan ahaye, 60 12 baan dul maray, waana la hubaaye, lafta dhabar laxaadkay dabcay, laafyihii gacanta lubigaygu leyl xalay ma ladin, laadadiya taahe waa taa laleemada indhaha araggu liitaaye, hadday luguhu ciidamin jireen laaste orodkiiyo liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleed.
War maxaa waa 72 jir.
Ma la xiibto geelana hashii lahanta jiilaale ku laabudan shisheeyana, ninkii la xabsi moodaaye hadba waxaan la xaadbiday, rag baa laasta yaradkiiyo liibaan dhulbahanta iga helay, laalufse imoodiyo xaqaygaan ku loo faray, hadday igu lihiimeene sidaan ugu lalabay, waanigaa laayacaysbaday ee labxanse maayo, caawana haddaa lisi tidhaahda.
Caawana haddaa iyadoo waxaasoo dhan aan qabo.
Iminkana diyaar baan lahay haddaa yara doonaysaan.
Warrag waa kii sidaa u hadlay.
Nin laqoyo tashigu waa ka lumay, laguna leecaanye lalamaane xadhig loo tidcay, yay lugi ka doogtaaye lufan baa ka hadha.
Dawliskii.
Dawliskii liil samaan jiraye nin laboodi sheegtana samaan laariyaa helaya, haddaan luqunta beri taagi jiray, liicday adhaxda iyo tullaxmiyo ladqaba wow eg tahay inaad lafaysaaye laqantooyo xidid tii horaan laabta ku hayaaye imikaan larhkii weli qabaa, laqanyadeedii iyo nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee.
Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee.
Fardahana libaadsaha iyo dunta yaa ladha weliidkooda rag laacdamaya lool iyo rogaal, leexada isgoysay bawdada ma laasimo, darmaan leedafuulih iyo laanjeeridan qabo, barbaar ladani waa moogay haddaydan lamaa awr la wadin ama ligood keenin leegleegsadaa waa nebca, laanta dheer sida ee warseedayow ha igu soo lugo'in lahasha waa ceebe.
Seedow ha igu soo lugo'in lahashada waa ceeb. Waayahay, dee kolley suugaantu nooc kastaba ha ahaatee, gaar ahaan gabayada, wax badan oo aanad sidooda u odhan karin ayaad isaga ku odhan kartaa. Meelaha aan aada uga xiiseeyo ayay ka mid tahay. Waayahay, waxaan jecelahay anigoo dhinacaana soo yar ururinaya Oo maadaama se dadku dhalinyaro u badan yahay, bal waayaha iyo hawaalla waranka soo maray rag qaarkii wax ku tusaalaynayna, waxaan ku soo koobayaa gabadhii aada ogeydee haddii eebba idankeeda leeyahay fardaha iyo geela iyo wax walba Salaan uu si kastaba u kaxeeyey uga bixiyey. Waxa dhacday haddana wa iska xaal adduune in xoogaa xididtinimadaasi yar laxangalay. Markii dambena ay noqotay xitaa seedigiisoo ladqaba ahi, wax kastaba ha dhaceen oo ha ka horreeyeene, inuu u yimi Salaan oo yidhi dee inakeen waxba haddii dhibi ma jirte. Marka odayga xaggaa dee Nugaasha iyo inanlayaal buu ahaayo, dee reerkiibuu in badan ka maqnaa sidaan wardhegoodka ku hayo. Dabadeedna wax kastaba taana ha keeneen, hadda ku noqon mayne. Dabadeedna ninkii seedigii ahaabaa dee ninkiis yidhi ilaa meeshii reerkii waa dayacan yahee doon. Dabadeedna Salaanna warar badan baa la siiyey oo waxa la yidhi dee gabadhii intaad badaha wareegeysay, haddii dhoofku ilaa uu iska dhib badan yahay, intii aad meelaha ku maqnay dee malaha waa ka warar baa soo gaaray isagana. Dabadeedna gabaygaa dee yarahee sidii hadal adag, statement adag oo uu odaygii decision qaatay, xaggiina inaanu ku noqonayno dee ay reer Dhooble hadeer yarahe xoogaa madmadow weyni ku kala dhex jiro uu ku tilmaamayey. Inantii markii hore de jacaylkeedii iyo arrimaheedu halkaa soo mareen, bal hadda kaa oo isaguna had iyo jeer waxa la yidhi haddaad qof jeclaanaysana aashaa jeclow nici doontaana mooye, haddaad qof nacaysana aashaa nac jeclaan doontaa mooye. Bal hadda sida waa waxyaabaha riwaayada iyo filmada aynu ku aragnaaye, gabagabadii guurkii caynka ahaa, bal hadda halkii xididnimadu ku dambeysay gabaygaa tilmaamayana isna inoogu soo gunaanad baabkii caynka ahaa ee xagga jacaylka iyo guurka.
Calow, gabaygaasina waa jirayoo Salaan sidaa aada soo sheegtay iyo reerkii ula xididka ahaa ee reer Dhooble markii dambe khilaaf baa soo kala dhex galay. Khilaafkaas dhinacba waxbuu tirsanayay. Salaan wuxuu tirsanayay inuu xoolo badan iyo yarad badan bixiyey, laakiin maamuuskii iyo sharaftii uu mudnaa Aan la marin.
bixiyey, aan la marin.
Waa kii gabay kale ku sheegaya lahaa: meeshan Cali oo waalidkii lagu cisaynaynin, nin isoo cawaansaday halkaan cidiba eegaynin, meeshii Isaaq wada cajabay ceebtii iga raacday.
Hayo de waa inaan layaalnimadiibu ku yar cabanaya.
Markaa waa cabatinkaasi wuxuu salka ku hayay inuu sharafkii iyo qiimihii uu lahaa la marin waayey, xoolo doora iyo adduun badanna uu bixiyey.
Waa gar laga qaatay, Waay.
Salaan isagu sidaas wuxuu tirsanayay.
Waay.
Dhinaca kale waxyaabo badan yaa iyaguna tirsanayay.
ayay tirsanaya Waa gar
Oo xataa waxaaba la sheegaa mar safar badan oo Berbere tegey inuu gacanta Salaan ku baxay na waa la sheegaa.
Waay.
Adigu dhinacaasina waxyaabo badan iyo iyaguna isu geysteen.
bay lahaayeen, Waay.
Khilaaf sidaasa Yaa jiray.
baa jiray. Waay.
Iyadoo taasi jirtaabaa Salaan isagoo markaa Cadan ku maqan soo degayo, dabeetna safar badan isagoo sita buu xagga Nugaal oo markaa aftiyaashii jireen u kacay.
Waay.
Dabeetna safarkii iyo adduunkiibuu halkaa la tegayoo qolada Nugaaleedna waa ogaayeen abtigii iyo abtiya way ogaayeen reerkii la xididkaa wixii kala gaadhay. Dabeetna safarkiibaa si wacan loogu iibshay oo halkaas isagoo muddo jooga yaa reerkiisii iyo xididkii ka war helay.
Waay.
Dabeetna Maxamed Dhooble oo inanta walaalkeeda yaa la soo diray oo la yidhi Salaan u tagoo dee u sheeg in arrintii laga heshiiyey oo go-aan aynu qaadanay Salaan inaynu faraha ka qaadna.
Waay. Waay.
Salaanna war kaluu hayaa oo meeshaa haddii uu tago inaan dee aan arrintu ay xumaanayso war abuu hayaa.
Waay. Waay. Waay.
Dabeetna Maxamed Dhooblaa u yimi oo wuxuu yidhi: Salaano, haddaanu dee reer Dhooble iyo guud ahaanba reerkii nahay dee iswaraysanayo, waxaanu go'aansanay arrintaadii in faraha laga qaado oo reerkaagii aada u timaado, heshiis iyo wanaagna xagga yagii aanu ku dhamayno oo aan waxba lagu raacin.
Waay. Waay.
Salaanna wuxu uhi warkaa ka duwan yaan Maxamedow hayaa.
Baan hayaa. Haya.
Dabeetna waa soo kaxeeyayoo markaasuu gabayga mariyey.
Waay.
Wuxuu ihi: hadal waa gun iyo Maxamedow gari iyo maahmaahe, gabayna waan aqaano ma jira nin igu gaadhaaye, kambalkaan gabool lahay tashigan igu galoolaaday, hubka aan ku gaadhnahay hurdada gama allay diiday, Goraanka leylkaan sidii galowga yeedhaayo, galofololka iyo ciilku waa gaydhi laybadaye, Xilku kuma gubane xaajadii kula gudboonaatay.
Diiday. Yeerayo. Baday.
Kol haddaanay garankaaga jirin aniga goohaygu, inankaa iskaga gaabsadaa go'a ee roonayde, caawana af lama gaagaxshee maqal guhaadayda.
Maqal guhaaday.
Galbis hadduu u kici inan layaal guushi waa qurux.
Qurux.
Geeraaro faras buu qabtaa geeya maan ma leh.
Ma leh.
Gaadada sitaac laga luliyo qoorxidh lagu gaadhay. Xakamaa guduud kale bustaa goconku laalaado. Hadba neefi soo galay waxaan guudka kaga laalay. Waagaan fardaha geynaye gurayey kii xoog leh. Waagaan fardaha gurayey, waagaan fardaha geynaya ee gurayey kii xoog leh. Geelayga waagaan sidii guluf u qaadaayey. Lo'da waayadan gadaya ee adhiga goynaayey. Jilaal gardaadsaday abaar gaaja idin hayso. Gaadiidka moodka ah waxaan kugu gargaarayey. Waagaan xigaaladay ka go'ay gacaladaan haystay.
Waay ama
Waagaan xigaaladay ka go'ay gacaladaan waaye. Gallad eebbe weeye waxaan goonji idi daajay.
Daajay.
Mugga inaanay godol yeelanayn waa hal soo gudhaye. Kama galabsan inuu reer tolkaa gada libtaydii.
Kama galabsan reer tolkaa inuu gado libtaydi.
Haa.
War maxaa tidhi?
Guulkii kal hore way sogeen gudafaqiinni. Gadda markii aa u wada baxdeen guudcadiyo wiilba, giddigiinba waa tii aad tashiga gees ka qabateen.
Gees ka qabateen.
Maxaad ii gorgorin sow raggii ii guntaday mihid?
Maxaad ii gorgorin sow raggii ii guntaday mihid?
Afartaasi waa iga gujay gabidhac ma u diiday. Googoynta iguma baxee geeda ma u waaba. Sida galaha roobka iyo baddo guuxi ma u reema. Gabay kalena waa u noqonayaa geli calooshaada.
Geli calooshaada.
Inaanan goosan karin naaga kale go'e haddaad mooday. Qajeelaa gayaan badan yahay waxaan idii gaatay. Ama goonyadaydii u horay geeda sare laace. Geediga haddaan idin warsaday gobi iyo caadkeede. Kol haddaanay garawshiyo xidid gumaradeed joogin. Ismaba gaadhno oo waxaynu nahay gaale iyo rum.
Gaalo iyo rum.
Waa geeriday waxaan ciid ugu gadoomaye. Gafna haygu noqotay haddii goonyo la isiiyo. Anaan gabadiintiinii tagayn gurigii reer Dhooble. Qoftii aa gacal ahaydeen haddii aad garatad ii soo rar. Haddii kale ha guursada raggii guga la sheegay.
Haddii kale ha guursado raggii guga la sheegay.
Oo nin baa yidhi war ninkii Salaan soo noqon maayo 50 halaad iga qaato inanta isiiya.
Waay.
Kaana waa maqlay Salaan.
Hayo, waa ragguu ka hadlayaa.
Haa. Qoftii aa gacal ahaydeen haddii aad garatid ii soo rar. Haddii kale ha guursado raggii guga la sheegayey.
Dabadeedna.
Dabadeedna guul waxay dhashiyo godobta aan dhowra buur.
Dabadeedna guul waxay dhashiyo godobta aan dhowro. Waa yahay. Waxaan filayaa dee arrinkaa isaga ah ee guurka iyo haddii eeba idankeeda baabkii dhalinyarada halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan jecelahay inagoo mawaadiicda faraha badan ee gabayadiisu isugu jiraan aan soo koobi karin inaynu raacino gabay kale oo isagana uu kaga hadlayay xagga abaalka. Oo ninku dee wuxuu ahaa nin markay u soo marto cid wax tari kara, hase yeeshee dee kolley abaal nin gala waa la ogyahay baa layahay, laakiin nin guda lama oga. Marka bal ninkaasina dhinaca abaalka iyo waxqabadka wixii uu ka yidhi, gabay baa igu maqaala ah aan wardhagoodka ku haya abaallaawe, bal kaasina siduu ku yimi iyo tixihiisii hoo Yuusuf naga dhaargeysna.
Kaasina wuxuu ku yimi nin Salaan adeer u ahaayoo malaa markii dambe magacanaabu la baxaye ayuu dhowr jeer ka hawlgalay arrintiisa.
Waay.
Mar malaa Cadan lagu xidhay.
Waay.
Waa ka hawlgalay oo waa ka sii daayay xabsigii.
Waay.
Mar kale ninkaas isagoo inan la yeelaba gacantiisa nin ku baxayoo dabadeedna reerkiibaa xidhayoo Salaan baa ka hawlgalayoo guuto dhan ayuu ku saaray oo ninkii waa lasoo furtay.
Waay.
Mar saddexaad gabadh u doonanayd baa nimay isxigaan kala baxayoo dabeetana taana Salaan baa ka hawlgalay oo ninkiina waa ka soo reebay oo nin Qasaal la odhan jiray waa ka soo reebay.
Waay.
Ninkaasoo abaallo badan uu u galay oo uu dee ka filayey dee waxtar iyo wanaag ayaa beri dambe Salaan Nairobi tegey.
Waay.
Ninkii oo shaqo fiican haysto oo aada u ladan ayaa halkii soo dhaweyn iyo waxtar uu ka eegayey hadallo aan meesha qaban ku yidhi.
laga sheegay Waay.
Oo sida war odagii afmishaarka ahaa ee xaggaa ka gebyi jiray ma halkan uula soo tallaabay wuxuu xaggaa u ka shubi jiray iyo hadallo noocaasa ayuu ku yidhi.
Ilaahu qaadir Waay.
Dabeedna gabaygan Ayuu mariyey oo goobihii iyo marxaladihii uu ninkaa la soo maray ayuu kaga hadlaya.
ayuu mariyey. Hayo, adduun la ciyaarka o dhan baa caynkaasa.
Haa. Wuxuu yidhi: qaylada xaduurkii ninkay xaraqday laabtaydu, xusulduubka orodkii ninkan dhab ugu xuurtoobay, guuraa xambaarada ninkii xagarku ii jeexay, jilabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday, waryaa habar xabuushay ninkii xiidka la imooday, gutada xabaaska ah sidii xamashi duulaana, xaddigaa ogeydee ninkaan xaadir uga yeelay, Xildhibaanka Nuux Maxamedkan kala xadhkaynayey, xidhkii odaya dheerood maalintii markii ragasxiniin taaftay, xaraamigii olol markuu xilafurka u siiyey, waataan u xuubsaday sidii xuurta baalka lehe. Xarbigii shisheeyaha ninkaan xeebashada diiday, waxba yaanu xeerka iyo marin xoolana i siine. Xaashe inin libinkaa xistiyey xumihi waa yaabe. Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale moogi.
Xaylka kale moog.
Doonyuu xawaal uma socdaan xeelli karaameede, farasna wuxuu xakamadiid noqdaa koluu xaraamaaye. Marka uu xanan yar leeyahay buu xolad hulaaqaaye. Xegada marka uu xanan yar leeyahay buu xolad hulaaqaaye. Cidluun baan xayuugnahay sidii xunshadii gubane. Xegada haddaan dhalin lahaa xogmadaan ahaye. Xerbeegti murantaa gartay xeelli hadashaaye. Xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.
Xawda kaa jara. Xerbeegti murantaa gartay xeelli hadashaa.
Haa, ragun baan xisaabtana aqoon xiina loo diray. Xikaayo iyo baanisaba anaan xarafiseegaynin. Nin xukaantu wada naadisoo xaadsadaan ahaye. Xafiiskii magaalada wixii xaalad iga gaadhay, xabsigii cadaawaha ninkaan xaalin uga saaray, xoolaha mugay timi ninkaan xulayay geelayga, waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiine. Xaashe ee nin libinkaa xistay xumihi waya.
Xaashee nin libinkaa xistay xumihi waa yaab.
Xoontii walaala ahayd xodayadii faayo, xaraga qaadadkiisuu markay xiita ololeysay, dartiis baan xanaaq ugu luriyey xaasidkii buqule. Cabdigii xaruuriga ahaa kama xishoonayne. Xawdheerta goortaan la baxay xaashibay garanne. Bah reerdood xigtay ku ahayd kumase xaalayne. Qasaalkii xadiye kaa dhacaa xinif lahaydeene. Bareerdood xigtay ku ahayd kumase xaalayne. Hadduu Xaashi curadkii ahaa maba xil saarayne. Xaaskiisa waatuu u raray xididkii koorjaane. Xijirtaa wafaadina markay xuurtu kor u yeedhay, xisti inaanan kaa gelin tolkaan xogina moogayne. Xasan Nuura way marag markii ragisu xaydnaaye. Waxba yaanad xeer ka imarin xoolana isiine. Xaashe ini libinkaa xistay xumihi waya.
Waa yaab.
Nimankaanu xanaanada lahayn Xaawe iyo Aadan, xigaale aan tabcaday reer Jibriil xarawigii raaciye, wayadan xayaad lama kaftimin xaashir nololeede. Qasaalkii xadiye kaa dhacaa xinif lahaydeene. Xuska dhalasho waa kula sinaa xilase kaa yeeliye. Xiraaga goortaan la dhacay xaasil kibirkii, ogoobay xidaayadee dartaa kuma xorowdeen.
Waa.
Ninkaygii xortaba kaa dhigaad ximi tidhaahdaaye. Xidaar baa khalqigu u yaqaan xeeb haddaan tage e. Xamdigaaba lay wada naqa. Xidaar baa khalqigu ii yaqaan xan iyo maamuuse. Xamdigaaba lay wada naqaa xeeb haddaan tage e. Sida xayska roobka naflu ii xidigiyaaye. Oo duba xirsiga reerka way bala xijaabtaaye. Haddii aniga lay xidha rabbaa xugunkii meel yiille. Adigoo xabeebsaday intaad kun igu xaydaanto, waxba yaanad xeer ka imarin xoogna ii furanne. Xaashe ini libinkaa xistay xumihi waya.
Xaasha inin libinkaa xistay xumihi waa yaab.
Xitifaale doqoneed nin raggi waa xasiliyaaye. Xubbigaan idii dhaqanayaa igu xujayseene. Allayle xurmo haddii aan lahaa way igu xilateene. Ragba kii aad xanaanaysaa kuu xasaas colehe. Xawlalmariidada wejiga xididada is oogay, feedhaa xidhiidhsamay lafaa xuubku ka idlaaday. Jidhkaygii xariirta u ekaa xaaluf quruxdii, hadduun baan xaraarugay sidii xamiilgabawriyaalle. Xafta waxay idii labalistaan xooxdii la imaaliye. If kasta intaynu xaynahay haddaynu xiise kala weynay, aakhira rabbaa ina xukumi xaqa inoo yaalle.
Hadda inoo yaab.
Adigaanse nafsiga kugu xawilay xaynka kuu sudhane. Xaggaygii wax dhigo haatan waan kaa xaliil jabay.
Xaggaygii wax dhigo haatan waan kaa xaliil jabay. Ilaahu qaadir. Arrinkaasi waxa weeye odaygu dee meel adag bay ninkaa isla gaadheen, go'aankiisiina waa muujiyey. Waa yahay abaal la'aantii iyo qof wax la taro oo waxbaba iyuu abaal celine ammaan laga waayey dhibtiisuu leeyahay. Taana aan intaa kaga baxo. Waxaa jira arrin kale oo aan isna rabo inaan gabayadiisa ka soo qaato, Yuusufow. Waa arrin haddeerto dadkeenna iyo dalkeenna aafeeyey. Waxa weeye waa arrin laandheere la yidhaahdo. Waxaa jira dee innaga laandheeraha waa laynoo sheego, Ilaah bay inoo sheego, ina man akramakum cinda Allaahi atqaakum baa laynayay. Ka inoogu laandheere waa ina man akramakum weye cinda Allaahi atqaakum.
Cabsida Ilaahay
Waa sidaynu cabsida Ilaahay ugu kala dhownahay, u kala laandheernahay.
ugu kala dhownahay.
Ta runtahay waa taa, laakiin tu kalaa jirta oo laabta la isriixo oo ama rag ha ahaado ama dumar ha la ahaadee la yidhaahdo siifiiba hadda laga dhigtay oo la yidhaahdo maanoo reer hebela. Marka waxa weeye ninkaa odayga ahay Salaan, waxaan filayaa sida wardhigoodka aan ku hayo beri baa laabta nin u taabtay oo yidhi anoo ina libaaxsan ka taabte ah ayuunbaad meelaha kan Salaanu iiga hadba gaba yar iyo wax iiga hunjufanaysaa. Waa kaa. Odaygu halkaa aad buu isu difaacay oo wuxuu yidhi oday dunidiiba taag ogeyd ma aha, aduunba iscajabiye meeshiiba ada nin Ingiriis la yidhaahdaa dhulkii yimiyo Haddaad laandheero ahayd iyo haddaad laangaab ahayd ba waa deerto waxay maxmiyad baynu naho, waa layna haystaa oo dee dalkiiba laynaga qabsay. Seed Cawad nin la odhan jiray, kolley dee magacyadaa iyo odayadaa adaa xagga Burco ku yar dhawaayo, aad baad u wada garanaysaaye. Bal hadda gabaygaa isaga ahaa wixii uu halkaa Saleebaan Salaan ka yidhi, bal hadda isagana laandheeraha iyo isufaanka ah.
Calow, waa runtaaye, bahalkaa laandheera ahi dee horena waa u jiray, maantana waa taagan yihi. Inkasta oo quruxdiisu ku wanaagsanaan lahayd, islaamku rasuulkeeni suubana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi guurka badiya si aan qiyaamaha ummadaha kale aynu uga badanno oo aan idinku faano. Baasha laandheernimada lahaa meesha wax ka taraysa horta waa halkaas oo halkaasaa ugu fiicnaan lahayd.
Waa markaynu dad muslina noqono.
Muslim noqono, ha qiyaamaha aynu ummadaha kale ka badanno. Laandheernimada la sheegaya macnaheedu halkaasu ku qurux badnaa, laakiin
muslim fara badan oo
ummadihii kale iyo caalamkii kale dadkii kale ka batay Wax tara.
wax tara.
Laakiin maanta meel aan ahayn ba aanay ku jirin baynu ka baadhayna. Ninkaa la odhan jiray Seed Cawad iyo Salaan waxoogaa gabayaabay isu celiyeen, inkastoo gabayada badankoodu Salaan lahaa oo Seed kuwiisu koobkoobnaayeen, ka u dambeeyun baynu ka qaadanayna oo ugu cuslaa. Laakiin tusaale kuwa kalena aan ka bixine, geel baa la qaado, ila waa dee dhaqankii Soomaalida jiri jiray.
Waa sidaas.
Geelii baa Dhulbahantaa qaaday, dabeetna ergaa ka daba tagtay. Xaaji Xasan Fiqi iyo Salaan iyo niman badan oo culus yaa ergada ka mid ahaa. Ergadii baa sidii la doonayey loo ajiibi waayeyoo loo soo joogsan waayey. Salaan baa geeraar Mariyey, uu leeyahay: waryaaye, dee waa isnaqaanaayo, maalinba hogushu meel bay martaaye, waa intaasoo dee daniba nookin keentaaye, ka daaya sidaa u dhaga adaygaysa.
mariyey.
Nabsi waa cirir jaano, waa cadceedda wareegto, carradaanu degaynay cirku waa ka da'aa, cagtuna waa socotaa, casiis waa idi keeni, waa cad goosan naqaan, abtiyaal nacisayoo geela noo cesha maanta. Geeraarkaasuu mariyey. Geelii loo diid, laakiin gohaankiisi waa kacayoo sidii uu sheegayey yay u dhacday. Dhowr sanaan rooba u haryeelin. Dabeetna waxay isku soo shubeen deegaankii ay geela ka qaadeen. Salaan malaa raggii uu filayay ee dee meesha berigii maqli waaye ee sida xun u galay ayaa rag isku gudbay oo yidhi: aniga hebel lay dhaafi maayo, hebel inan buu qabaayo, hebel inan baa dhashay, oo dee waa dad dhaleeye ah oo dee sinta isku haya. Markaana gabay ayuu mariyey. Iyaba nama tixgelin reer Warsame taaftankii guga ee markii aan tafaafulay, Ilaahay taqabal ii yeeliye, tubta waxa ku soo riday xaq iyo taymka buuxsamay.
Taymka buuxsamay.
Ha, nin shisheeye taakula hadduu tara ka reebaayo, tunka Faarax Qodax baa ku siday.
tunka Tuugse.
Tuugse madaxiiye, hadduu taagti kibir taagan yahay, tooci dhaxa weynibu. Gabaygaasuu mariyey oo wuxuu u duur xulayaa raggan iminka isku gudbay, rag hore oo ku xidhnaa niman shisheeye ah oo meel xun ku dambeeyey ayuu leeyahy: waryaayahe, ka daaye.
Hayo, gar iyo garaacba waa la banaystaa baa dee tiisuu marinaya.
Ka dabadeetana Seed Cawad ayaa wuxuu ka xanaaqay nimankaa uu magacaabo ee Faarax Qodax iyo
Ha, oo ku xidhnaa xagga Seed.
Ha, taagti kibir oo Ducaalo Cilmiya iyo ayuu ka xanaaqay oo dee Seed bay labadaba isxigaan. Seed markaa gabay uu laandheeranimo ku sheegayo ayuu mariyey. Anigu dheegga Nuux baana iyo dhamacda waaweyne, hadba dhumuqyadaydaan dayaa dhiig sidaan galaye, kol haddaanu dhiig shalaalaxla iyo dhagar la'aanaynin, dadkaa iga dhafoor jilicsanaa dhabarka muutuujo, Allahayow salaan dhiiranaa dhegeg bay dilay.
Allahayow salaan dhiiranaa dhaygag bay dilay waay.
Salaan baa isna kusoo noqday oo gabay kale Mariyo, rag hore oo xagga Seed loo tirinayo reerkiisa soo qaaday.
mariyey. Waay.
Nimanyow dadkuba ways qabtaa kala qaboobaaye, ama wuxuu ku kala qaanbaxaa qaayi maqan dhaare, qaabkii rabjaan loo diliyo qadafyo noo raacay, qalle inaan ka maro tii horaan qabay xasuusteedi, dhulkan qodayo qaashkiiyo sartan qawda ciil ku hayo, qafladan cidada yuururiyo qabar la'aantiina, wallahi qaabkan la isugu rogmaday qolaba kay hayso, qabka iyagu allow kala fogaa wau qarsanayaa.
Waa u qarsanayaa, shuqulkii waa igu jiraa buu leeyahay.
Ha, Seed baa dabeete haddana isna soo noqday isagoo weli laandheeranimadii Ka hadlaya.
ka hadlaya. Ilaahu qaadir.
Waan kugu gab odhan sida libaax geelu soo dhacaye, quyar baa ku googoyn lahaa gacan ma taagteeni, geesaaska dumarkaan ka baqay guriga ii dhow.
Guriga ii dhow.
Markaasuu gabaygan Salaan marinaya.
qaatay.
Cad iyo laf buu sugayaa.
Waayo tuska iyo dunida uu kaga hadlayo iyo isticmaalka Ingiriisku siduu rag u gala iyo reerii laandheeraha ku faani jiray siday maanta yihiin, bari iyo galbeedba. Wuxuu uhi seedow garaad ma leh ninkii gabay bilaabaaye, gankaa tahay dembigu waa gubaa waanad garanayne, inaad golaba ila loolantaa kuu gar ma ahayn. Gobka maxan gulaankii ka baxay garabyadii tuure, isha geel caseeyiyo gar adag mabacda gaaggaaban, gabi beri guneed iyo xadeed gacanka beer weyso, geedkii fardaha beeri jiray gura waqooyoo dhan, gabiirkii shirshooraad ogeed galangal weeyaan.
Galangal weeyaan.
Gaaskii Suweyn wuxuu ku dhacay golol raggii yiile. Suweyn waa ninkii watay ciidankii ugu horreeyey ay Daraawiish isku galeen Haradhiig. Yaa Suweyn la odhan jiray, markii dambena Suweyn Cawar buu la baxa. Gaaskii Suweyn wuxuu ku dhacay golol raggii yiile, haddaan xadhigu gelin keenadiid laguma giijeene, nuurgaabi sida gooni daaq gooni loo mudhaye, gamaankuu rag ugu faani jiriyo garab xigaal waayi, gabagoobi buu taagan yahay gacal la'aaneede, garb baa lagaga dhigay bahararsame inay gumoobaane, nimankii Garaad Cali lahaa giirta dabadeede, barkadna gawsa weyniya ka carar godankii caymeede, lama gala ganuunihii Burco geela loo qodaye, gaardiga Hindoobaa xukumo gobobkii beereede, sidii loo gandiyey Yeesif waa garab rarteeyaaye, wax sanbuur gabaabsiiyey markuu xaajigii go'aye, gashigeed ma qabin caalinkii gaydha loo dilaye, reer Aadan wuxuu goonjii waday ma haye gaadiide, gudcurkii dhoweyd bay samane gabagabeeyeene, gujadii Cibraan lagu dhuftaan soo garwaaqsadaye, guuraha cawaalaan hurdada gaadh habeen ladin.
Gaar habeen ladin.
Garbay qabatay habar yoonistii guurtida ahayde, iskaga gaaga gaaroodigay goray ku beerayde, waxay gudubi uga sii qaxeen geli colaade. Cidagale gashxoor iyo madago gubadadii hawdi, isgadhoodhintii iyo lawaaguba kufaankii, gafkuu ku hadli jiray reer Mataan waa gabanayaaye, gilgili maayo Guuleed Suldaan Galaxi Caanood.
Galaxi Caanood.
Gilgili maayo Guuleed Suldaan Galaxi Caanoode, guufkii Berbere reer Subeer ganacsigii waah.
Ganacsigii waa.
Goga subaga baarada gigiban gocayadii buuxday, goorahan ma wadin, goorahan ma wadin reer Xareed gorood madowdii, goorahan ma wadin reer Xareed gorood madowdiiye, raggii adhiga gooshaashin jiray gaasir sabankiiye, Gudabiirsi iyo Ciisihii goocin jiray waayi, waxaa sadada loo geynayaa ina Garaadnaash.
Garaadnaash.
Madfaca gawle gooraya ayaan galayda yeedhaysa, dawra diyaaradahan gawliya waxeersamada guuxaaye, gaaladan lasoo sheegayu guraya reeryowgu, waataan guntoodii hubsaday inaanay guuray.
Inaanay guurayn.
Gare laban gallaadi iyo dhudub, goodi iyo faafan, garduur iyo abxaar baa xukuma gaankii xodayoode, gabiirkii adduunkaba lasaar gadowga miisaane, guubaabo iyo gacan haddii aad wax ugu goynayso, ama geesi tahay wiil nafsiyaan laga gayoonayni, waa goosa Nuux Maxamedkii agacal ahaydeene, wax gadaanka loo suray tolkaa gorofka caydha.
Gorofkii caydh.
Haddaad wiil hoog tahay, wiil baas tahay, wax taraya dee reerkii miyun hoos u eg.
Oo sidaa.
Guubaabo iyo gacan haddii aad wax ugu goynayso, ama geesi tahay wiil nafsiyaan laga gayoonayni, waa goosa Nuux Maxamedkaa gacal ahaydeene, wax gadaanka loo suray tolkaa goroftii caydheede, adduunyadan gabaabsida intaad godolka eegeyso, naftaadaad gunaanadi lahayd geerida u dhowe, maxaad aniga iga gowracdaa la isba soo gaadhiyo.
Maxaad aniga iga gowracdaa la isba soo gaadhay? Mar haddii dushaba laynaga qabsaday, maxaad aniga isu kay ruxaysaa buu yidhi. Waa yahay Yuusufow, de hadda muddaynu kusoo jiifnay, waxaan filayaa gabayadii odaygana soo qaadqaadisteedii haddeer gebagabay nagaga dhowdahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cajaladii maqalka ahayd ee aynu buuggeenna ku laraynay. Waxaa jirta iminka bulshadeenii yaryarayd ee aan lahaa markii hore 60% bay tahay dhalinyaradeedu in tahriib wax la yahdo lagu saliday. Tahriibtaasoo ah dhoof aanad wax sharci ah iyo wax sahaya midna u sidan, ilaa Etoobiya, ilaa Sudan, ilaa Libiya ayay maanta waran yihiin. Ilaahay ha ururiyo, laakiin waa arrin dhib badan iyo xanuun badan. Badahaana waa lagu socday, qaarna haddeer burcadbadeed bayba noqdeen oo laash bay saaran yihiin, kuwo kalena waaba isqarxin baa looga baqayaa. Waxaan jecelahay inaynu cajaladeenii ku soo ururino gabay uu lahaa ninka la yidhaahdo Salaan Carabey, wakti ay dalyaqaanimo u raaceen ninkii la odhan jiray Lord Delamere, oo aan filayo inuu ahaa ninkii Nairobi iyo aasaaskeeda. Rag badan baa halka ka sii raacay, wax ciidannimo ku raacay iyo wax dalyaqaanimo ku raacay oo Nairobi. Nairobidana waxaan maqlay inta center of the townka ah Soomaali baa lahayd, laakiin si yarun baa markii dambe dadkan Soomaalida markii la arkayna waxa la yidhi yaanay halkaa inagu dhaafin, dadkaa kale dhulkooday ku qabsanayaane.
Halkii awrkoodu gaadhoba iyagaa leh. Markaa si kastaba ha noqotee, bal gabaygaa uu Salaan kaga hadlayey xanuunka dhoofka, weliba markaan aad kuu sii yar faahfaahiyo, waxa igu maqaalaa maruu soo noqday isagoo dee dhib badan soo maray, ayaa nimanay tolahaayeen yidhaahdeen dee nasii sooriyadii wixii uu heli karayey ama hanan karayey ayuu wax ka siiyey. War nagala tag baa layihi, waxaas wax ma aha, haddaad waxna siinay waxna sii. Gabaygaa taasaa ku kalifto, halkaasuu gabay ka mariyey. Bal waxaan jecelahay kaa isaga ah inaad cajaladii maanta inoogu soo ururiso. Waa kuu dhiibay.
Cali Barkale, waad mahadsan tahay. Tan sidaa aada u sheegtay dee adaa dhameeye ee ninkaa Lord Delamere la odhan jiray oo halkan yimi oo sawaaxil u kacayay ayaa rag badani raaceen, wax dalyaqaan u raacay iyo wax si kale u raacaba. Raggaa Salaan baa kamid ahaayoo dee maadaama afafka yaqaanay kolleyba isaga sidaasaa uu muhim u noqday. Marka Nairobi bay tageen. Nairobi markaa waa la aasaasayay oo waa markii la degayey. Waxaan maqlay markii ay ayaama joogeen bu ku yuri, war meeshani waxay noqonaysaa meel caasimade, aan dhul faris magaalaha idinka siiyo. Raggii qaarra waa yeeleen, qaarra waxay yidhahan war wa iska noqonana, wixii aad noo heli karaysa shaqadayadii nasi. Markii uu soo noqday ayaa Salaan dee maqnaashihii saa la ogaayo dee ragay tolahaayeen wax weydiiyeen. Nin la odhan jiray Xaajidudu waa isxigeen ayaa dabeetana uu waxoogaa siiyey oo Xaajidudaa soo celiyey oo yihi war waxaan kaa qaadan mayno, kaamaanaa sugayne. Oo dabeetana markaasuu gabaygan mariyey oo uu sawir kaga bixinayo dhibtii uu maray, oo malaha meelahan Etoobiya iyo meelo dhexay sii mareenna ay jiidaal badan iyo jidkoo loo galay iyo hawl badan Ay la kulmeen.
la kulmeen.
Iyo marka dambena xaaskii iyo dee reerkii iyo xaggaa laga sugayo oo dee wixii uu sidayna xagga ah dee xaggaana looga fadhiyo. Wuxu uhi nin sirtayda ogi aadanow sadiima moodeene, xaaskayga kama saafureen soor haddaan qabe eh, sahayna kalama iman dalamiyihii saaqidka ahaaye, balse sursuurahan soo maray baan kuu sawiraya.
Kuu sawiraya.
Sudha webiga saalada hanfiga salayi xiifiinta aydii sadaadaha lahayd sirinsirkii oonka sakatiga cabsida weerarkiina la ku sii daayey, goortii Ilaah baa sahlaya samadu qiiqowday, naftaba suurad damac lagama qabin sina dharaartaasi, seeftii Amxaarada raggii saaburaan ahay.
Raggii saaburaan
Suudhii badiyaba isku mida saacaddii badare, sursurihii waxaa ugu daraa surinkii looyaade, saantii dhaqaaqdaa haddii ay socod ku dheeraato inaanay sooba noqon iyo inaanay sooba noqon iyo eebaheen inuu salaameeyo, labaday u kala socan tahay silicsan waa jiif.
Ilaahu qaadir.
Soomaali iyo Carab intii socoto loo gaadho sun bay noqotay oo lacag ma jiro cid isa siisaaye, sabooloo lagaba raba dunidan kaysaadadii tahaye, sakhigii rasuulkaba mar baa loo salugtamay.
War maxaa tiri?
Dad bana nimaanu wada saa'iro iyo malihi saaxiibe, dhalintaanu seeraa lahayn suxubadii Baashe, sabow ina caraaliya raggaad saa u garanayso, Xasankii sirrigayga yilseedihii iyo laabta, Siciidkii aan cidiloodin jirin seeyo dirirteeda, sudcigiiyo ayaan kuba horuu saamigu u dhacaye, sikhinimada Cali qaajihiisadiiyo maartaabay, saldhigiisa gabay meel hadduu sinuu abbaaraayo, sinjigu waa cajabe cabdaan lagaga siiyeene, surmadheerlayaashaa kaciya samay intii qaaday, safkiina buraaliya lahaa Suudi iyo Baashe, sarkaalkii magaalada kuwaan sacabka leefsiiyey, iyagaba salaan uma lahaan salow la-aaneed.
Ilaahu qaadir.
Cid haddaan soo dohin waalidkii siday arwaaxayga, sida laga warramay reerka iyaga silaca xaaskayga, sinta tii isaartiiyo caway soo socda oo nool, waxaan suuro iga yeelanayn soocintaa ba-aane, waa lay sugayaa tolow samir hala yeesho buur.
Waa lay sugayaa tolow samir hala yeesho. Waa yahay dee kolley.